Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka maalintii afraad galay ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa halkaasi ku dagaalamaya ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee sida ay wax u socdaan iyo weliba arrimaha kale ee la xiriira dagaalka ayaan iyagana eegi doonaa. Xagga Somaliland gudaheeda oo ay kasoo baxayaan warar ku aadan in dadka haybtooda maaragtay ama dadka ku haybtaha goboladaasi gudaha Somaliland lagu baagsanayo, sida wararka qaar ay sheegayaan. Arrintaasina iyadana waan eegi doonaa iyo dhacdooyin arrimahaasi la xiriira oo lasoo tabinayo. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Guuleed oo isagu isha ku hayay xaaladda Laascaanood iyo wararka la xiriira dagaalka halkaasi ka socda. Dhowr iyo tobanka daqiiq fooda inagu soo haysa ayaan arrimahaasi ku jeexjeexi doonaa oo aan falanqeyn doonaa hadduu Eebbaha wadala ogolaado. Guuleeda, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case, daawadayaasheena waan salaameynaa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes. Dalka oo nabdoon iyo dowladnimada weeyaan waxaan darisyadeenna iyo dunidaba ku gaarnee. Daar ninkii dhisaya iminkaba diyaar ahow, deg deg oo horay u gaar Minara Homes. Qofba aqalkii uu doonay deg deg ugu dhisaan, guri hoosta iyo dushaba wacan oon dilaacin abidkii, dabadeed ayaamana soo dega yidhaahdaan Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waa shirkadda ugu weyn ee ay Soomaali leedahay, kana howlgasha caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Waxayna dhistaa guryaha noocyadooda kala duwan, waxaana maamulo culimmada ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed. Waxayna shirkaddu u diyaarisay macaamiisheeda ammaano iyo adeeg hufan. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso apartmentiyo qurux badan oo naqshadihii ugu dambeeyey ah. Qorshaha lacag bixinta ama waxa loo yaqaano payment plan waa muddo 4 sano ah. Maamul iyo shaqaale ku sifoobay soo dhoweyn ku deeqdaa kugu heelan halkaas. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa Minara Homes.
Minara Homes.
Minara Homes.
Hagaag, Laascaanood dagaal ka socda maalintii afraad buu galay. Bal wararku waxay sheegayaan jihooyin cusubna inuu ku fiday. Meelahee ugu badan oo ama meelaha ugu daran dagaalku ka socdo iyo xaaladdu sida ay tahay?
Ni horta waa run, maalinta afaraad iyo dagaalku galay, aad buuna usii cuslaanayaa maalinba maalinta ka dambeysa. Dagaalkuna hadda inta ugu badan wuxuu ka socdaa dhufayskan ay ciidanka Somaliland isku aruursadeen kadib markii laga soo caydhiyey dhowr meelood ay ka dagaalamayeen ee Gooja Cadde. Dhufayskaas oo ah mid adag, waxaa la sheegay shalay gelinkii dambe in qeybo ka mida gudaha la isla galay, laakiin haddana markii dambe ay ciidamada Somaliland soo rogaal celiyeen. Hawshuna waxaad moodaa inay sii cuslaanayso. Weli duqeymihii ayaa waxay ku socdaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana halkeedii kasii socota dhimashada dadka rayidka ah. Goor dhaweyto waxaa warbaahinta lagu soo qoray ama la xaqiijiyey geerida Maxamed Axmed Deeq Dhunkaal oo la sheegay in isagoo gurigiisa hadhsanaya uu madfac halkaasi ugu tegay. Allah u naxariistaan leenahay isaga iyo inta kale ee la dhimatayba. Dad kale oo fara badan ayaana dhintay, isaga keligii ma aha. Waxaynu isaga u xuseyno nin odayana wuu ahaa, magaciisuna wuuna soo gaadhay. Marka dagaalku sidaasuu weli u socdaa, magaalada dee banaankeedii unbuuna ka socdaa. Duqeynta Somaliland ay la dhacayso gudaha magaalada marka laga yimaado, furimaha hore ee dagaalka yaa aada la isugu hayaa oo weliba hub culus laysu adeegsanayaa. Jabaabiir baa laysula soo baxay. Markii hore ciyaal iyo dhalinyaro iyo haween iyo waxbaa meesha yaacayay, qof waliba qori ake meel kala soo baxay, laakiin hadda waxaad moodaa in bahasha
Marka raggii waaweynaa hadda tahay miya?
Raggii waaweynaa waa way adkaatay.
Jilib culustaa.
Ha, way adkaatay. Marka jilib culusti baa isu hadhay, waxay kala dheefaanna waan sugi doonaa iyo sida uu xaalku noqdo. Xaaladuna aad bay yay u culus tahay. Waxaa kale oo iyadana xusid mudan in ilaa iyo shalay la hadal hayay, waxaa la yidhi islaam baa gabadheedii nin guursaday. Marka ninku nin xoog badan buu ahaa. Gabadhi baa xoogay muddo yaa uur yeelan weyday. Marka waxay tidhi, ninka tagoogtan leh gabadhayda kama dhali waayine.
Hagrashaa jirta.
Hagrasaa jirta. Hadda 4 maalmood in Laascaanood la isku dul haysto oo lagu dagaalamayo, 100 kilomitir ka badan oo dhul Harti ahna ay gurmadka Somaliland soo marayaan oo waddooyinkaas ay iska furan yihiin.
Hagrashaa meeshaa ka jirta waa wax isqaban la, waxba lama reebanayo markaa aragta dagaalku siduu u socdo. Haddana in gurmadka Somaliland ee Burco iyo bahasha ka yimaada say usoo socdaan ay Gooja Cadda soo istaagaan oo aysan jirin intaasoo magaalo oo Dhulbahanta iyo Harti leeyahay intay soo maraan wax qash ku siinaya, waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Waxayna u taallaa dadka furimaha hore jooga iyo dadka dagaalamaya ee xaqudirirka ah yay u taallaa oo jawaabteeda laga sugayaa. Marka xaalku Waa sidaas ha.
halkaasuu maraya. Waa tahay Guuladow, tan iyo inta dagaalku uu bilowday dhinacyadu waa hadlayeen. Xalay ilaa shalay galab ilaa laba garaad baa hadlay, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Xagga Somaliland ayadana waa hadlaysa. Bal xagga Somaliland waan iman doonaa, garaadada maxay sheegeen?
Garaadadu intii uun markii horeba aynu ogeyn unbay haddana ku celiyeen, laakiin markan luuqad kale kii inoogu sheegeen.
Oo ah?
Garaadada Soomaalida horta iyo dee suldaamada iyo cuqaasha iyo dadka odayaasha ee Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa inta badan inaysan ahayn dad aqoon-yahana ah.
Oo af Soomaaliga ku hadla.
Af Soomaali besay ku hadlaan. Waa dad dee ilbaxnimada iyo waxbarashada iyo adduunkan hadda horumaray ka horreeyey. Sida odaygu geel usoo raacayay ee heerkiisa u joogay yuu weynaaday, kadibna sidaasuu wuxuu ku noqday caaqil oo ay duruufta iyo waayuhu ka dhigtay, kadibna saasuu heerkood Ama dhexaltooye ba tahay, saasuu marka heerkoodii kusoo hor fadhiistay.
Laga yaabo inuu dhexaltooyaba tahayba.
Laakiin garaadada Dhulbahante ee meesha jooga waa wada master iyo PhD wada socda.
Waa tahay.
Marka rag adag oo luuqadaha kalena ku hadla, waxaana u malaynayaa sababta ay u tahay inay halgankeen uu halkan soo gaadho oo muwaafaqo ay sidaa u yeeshaan inay tahay aqoontaasoo kusoo duxday. Way kala qaybsanaayeen muddo, laakiin aqoontiiba hadda yaa dib ka soo meexatay. Marka raggaasi way la hadleen warbaahinta Reuters iyo BBC da iyo meelo badanba waa lala hadlay, waxaana loo sheegay in dadka reer Laascaanood ay isdifaacayaan, maamulka Somaliland uu duulimaad yahay, aysan argagixiso ahayn. Intii ay Somaliland af Soomaaliga ku sheegaysay yay iyagu English ugu sheegeen gaaladii loo dacwoonayay. Golihii deegaankana way wataan, taana ku darso. Marka sheekadu hadalka de way soo dhaafto, hadda ficil bay maraysaayo. Dee dagaalka unbaa muhiimadda leh, laakiin waxa kale waa uun eed iyo jawaabid. Eedaha uun Somaliland dhankeeda ka imanaya un bayna garaadadu yay ka jawaabeen. Somaliland iyadana laftirkeedu waa uun argagixiso iyo dhowr nin oo ay magac dhabeen oo nafta u keenay furimaha hore ee dagaalka.
Yaa ka mid ah?
Hebel Madoobe miyaa la yidhaahdaa?
Cabdi Madoobe.
Cabdi Madoobe, nin laqan ah, balaaya ka dhacda, yaa naftii u keenay oo gaalaa baxay dee baasha. Waana ninka ku yidhina baasha jabaabiirtii yaa la wareegtay. Marka ninkaasay ka cabanayeen oo waxay lahaayeen waa argagixiso caalami ah, laakiin iyada oo Ibrahim Afqaan iyo hebelka muxuu ahaa kii Godane iyo argagixiso oo dhan aabaheed ay Somaliland ka soo jeedaan oo weliba Isaaq yihiin, iyo hebelkaas sunnigan hadda dhaxal sugaha ah, hogaanka nimankan ka dagaalama Soomaaliya, waxaasoo dhan oo iyaga ka soo jeeda in ay shakhsiyaad hadda deegaankooda jooga oo aan weligoodba argagixiso ma jiro nin Dhulbahanto oo hoggaan ka noqday kooxaha ka dagaalama Soomaaliya. Laakiin inta nin aan kuusoo sheegay waa Isaaq. Marka bahashii argagixisnimadii laysku calaamadaynayay horta way isqaban laada, oo waxay isu qaban laada calan. Waxaa la yidhi shalay masaajidadii markii la duqeeyey, waxaa la yidhi nimanka Soomaaliya ka dagaalamay iyo Somaliland dhowr arrimood bay ka midaysan yihiin. Midda koowaad, waxay ka midaysan yihiin calanka tawxiidka ugu wada qoran yahay. Midda labaad, waxay ka midaysan yihiin Shabaabka markii laga saarayay tuulooyinkan hadda Soomaaliya, ceelasha iyo masaajidada iyo inka meel kasta oo arrimo bulsho lagu qabanayay yay burburinayeen. Kuwana sidii si leeg waxa ay duqeynayaan waa masaajidadii iyo isbitaaladii iyo maxaan ku idhahdaa, dee ceel kama soo gaadhaan, ceel hadda ma soo gaari karaan afkiisa dabaridiise oo waa laga saaray. Marka meelo badan idinkaa ka midaysan. Argagixisnimadan Laascaanood lagula ordaya ab uma laha, Hargeysa ab u leh oo dad fara badan oo kasoo jeedaya ay xaggan joogaan. Marka bahashii laysku tuurtuurayay dee afkii gaaladana lagu sheeg, gaaladuna waa xogogaal. Hay-adihii gargaarka oo iyaguna sii qulqulayana waa la sheegayay.
Hay'adaha gargaarkuna hadday warka Somaliland maqleen, meesha mayna tageen. Marka hawshaas waa sidaas.
Waa aad baad umahadsan tahay, Guladow. Intaas ayaan kaga gudubno xaaladda. Kolba sidii wax u socda iyo wixii kusoo cusboonaada dadka waan la wadaagi doonaa dee bahawdala ogolaado. Waxaanu imanaynaa arrinta hadda maalmahan soo baxaysay, ilaa shalayna soo gaaraysay, oo ah in dadka gobolladaasi SSC ama dadka kaleeta ee iyaga ku haybta ah gudaha Somaliland marka la joogo ay soo baxaysay warar ah in la beegsanayo oo hayb ahaan dadka loo eriyanayo. Waxaa soo baxaysay dad la xidhxidhay, arrimo noocaas soo baxaysay. Nin aqoon-yahan oo Facebook kusoo qorana waan arkayay in dad gaadiid saaraa lagala degay, kuwo guryahoodii lagala baxay. Arrintaasina xaaje rag aysan ahayn. Bal arrintaa maxaa xog ka haynaa?
Runtii way jirtaa ugaarsigaasi, meelo badan buuna ka socdaa. Wadada Hargeysa iyo Laascaanood isku xidha dad badan buu, sida aqoon-yahankaasi bartiisa Facebooka kusoo qoray, lagala degay baabuurta iyadoo la weydiinaya haybtooda. Waxaana lala degayaa dadka Dhulbahantaha iyo dadka kale ee Daaroodka ah. Haybtoodaa la weydiinayaa, kadibna baabuurta lagala degayaa. Kadib waxaa la sheegay in loo isticmaalayo in la yidhaahdo ciidamadii la qabtay ee dagaalka lagu qabtay SSC laga qabtay.
Yaa loo keysinaya.
Yaa loo ekeysiinayo intii la bahdilo oo la garaaco oo boodh lagu gelgelsiiyo oo la jir dilo, yaa oo meelihii jirdilku ay nabaradu kasoo gaadheen faashada yar lagaga duubo, yaa la dhihi waa kuwan waxaan soo qabanay SSC baanu soo qabanay iyo ciidanka Khaatumo u dagaalamayay Iyo argagixisadii, waana dadkii shacabka ahaa ee wadooyinka ku safrayay.
iyo argagixisadii.
Taa waxaa kasii daran, nimankan waa wareersan yihiine, dagaalku waa isku ballaadhinayaan. Dad magacyadooda aan na soo gaadheen oo aan hayno, kana soo jeeda deegaanka Soomaalida, gaar ahaana beesha Ogaadeen, yaa lagu xidhxidhay Berbere iyo inta u dhaxaysa Hargeysa.
Waat.
Dadkaasu aad bay u fara badan yihiin, laakiin saddex qofun bay magacyadoodu naga soo gaadheen: Tamaan Maxamed Nuuriye, Cabdi Carab Maxamuud, Nadiir Bashiir. Saddexdaa qof bay magacyadoodu naga soo gaadheen. Maamulka Somaliland dadkaas Ogaadeenka ka soo jeeda baabuurtay kala degeen, waana dad Ama dowlad deegaanka kasoo jeeda.
Dowladda ka soo jeeda.
May dadkan hayb ahaantooda waa Ogaadeen, baasha laysma saaro. Deegaanka Soomaalida, Soomaali oo dhan baa degan. Ma dadkana beel gooni ah yay bartilmaameysanayaan. Marka dadkan beesha Ogaadeen kasoo jeeda ee ganacsiga u joogay gobolada waqooyi, wadooyinka intii loo istaago oo maxaanku idhahdaa, sida hadda kuwan Laascaanood aan kuu sheegaya, iyagana la bahdilo, la jiijiido, boor la marmariyo, meelihii laga dhaawacayna sidii loo jirdilayeyna faashado lagaga duubo, yaa waxaa la leeyahay waa Liyu Booliis dharkii soo bedeshay oo Khaatumo State caawinayay. Waayahay, Liyu Booliisku may Wardheer Dagaalkay ku socdaan bay leeyihiin.
Socdaan baa leeyahay marka. Waat.
Liyu Booliiska u socda inay dhar intay bedeshaan ay Laascaanood ka dagaalamaan, maxay Berberihii Hargeysa iyo Burco ka dooneen? Ma intay Wardheer maraan oo Kurtunla maraan oo Bookh maraan, halkaa Laascaanood bahasha ii sheeg, Buuhoodle maraan, halkaa Laascaanood ka galaan?
Waat.
Caqliya shaqaynaysa xitaa dadka yaa wax gadmaya yaa dadka loo sheegaa. Liyu Booliiska dagaalka u socday ee Berbere lagu qabtay waa wax uguba. Marka dadkaa faraha badan oo aad u fara badan yaa xabsiyada Somaliland ka buuxa, hayb ahaan baana loo ugaadhsaday. Waxaan soo xasuustay Somaliland horta iyadaa isku ballaarinaysa, wax halkiisa uu dhowaa yaa meelo badan la isku gaarsiinaya. Waagii hadda dadkan la hahayo waa uun soo dayn doontaa. Durba deegaanka Soomaalida ka howlgalay, laamaha amniga ee Etoobiya ka howlgalay. Waxaana la yidhi dadkan maxaa ku haysataan? Waxay yidhahdeen dadkan waxaan u maleynaynay inay tahriibayeen, waana soo celinaynaa. Horta ma sii haysan karaan, laakiin hadday dhacdo inay sii haystaan ama dadkaasi ay gacantooda ku baxdo ganacsigoodu, waagii ay ONLF-ta dagaalamaysa waa kii ay ONLF badan xirxidheen ee Etoobiya ka gadan jireen. Marka ONLF-taa la dagaalantay, gaadiidkooda Burciya Hargeysa ka imaada toos buu ilaa iyo Feerfeer u tegi jiray iyo maxaan ku idhahdaay gobolada ugu fogfog deegaanka Soomaalida. Marka ONLF markay dagaalkii gashay, dagaalkii la gashay iyaga, baabuur kasta oo Isaaq leeyahay yay dab qabadsiiyeen, isaga iyo waxa uu wadaba. Dadka unbaa laga dejin, dab baa la qabadsiin. Waagii dambe waxay is yidhaahdeen bal baabuurta badbaadsada. Waxay soo raaciyeen haween buurbuuran bay kursiga hore ee gaariga yay soo saareen. Haweenkaasi markii ONLF-tu gaariga qabato ee la rabo in dabka la qabadsiiyo, unbay shalmada tuuran.
Marka way ooyaan miya?
Way gaariga hoos galgalan, ciidda isku qufi, calaladay siibi.
Marka si loo badbaadiyo.
Si gaarigan loo badbaadiyo, war niman yahow, inta ha iyo hantidan gaarigan saaran si loo badbaadiyo yay gabdhahaas gaariga usoo saaran jireen. War niman yahow, intayna sidii gaadhin ee aydan gabdhaha kusoo darin baabuurtiina, ee aydan ku go'doomin sida aad u go'doonteen, oo dhowr boqol oo gaari oo ONLF idinka gubtay baa jirtay xilligaasi, haddana dhowr boqol oo kale la idinka gubin, oo meel walba maantidu way daadsan tahay iyo dadka rayidka ahe birimageydada ahe oo kuwiina burciya baasha ka yimaada Goday bay wareegeysanayaan iyagoo qaad wada eh. Intaynan meel xun gaadhin, bahasha ha isku qodoqodaynina.
Marka waxaa laga yaabaa isku faafin.
Ka daaya haa, dadkaas aad haysataan dad bay ka dhasheen, idinkana kuwiinu meel walbay dayacan yihiin, waana loogu aargudi intii la xidhxidhaa, weliba geela la raacsan, baabuurtiinana la gubi sidii loo gubi jiray. Dagaalkan aad ballaadhiseenna laydinla ballaadhin, oo dadkaasu dad bay ka dhasheen. Haddaad daydaan inaad sii daysaan oo aad dadka aad bahdilaysaan, aad u malaysaan sidii shalay aad sabab uga gadanayseen inaad uga gadan doontaan, ma aha. Maanta maalinkii ma aha Itoobiyana laga gadan jiray. Maanta deegaankuna waa nabad, nin walibana ninkiisa uu u xisaabsan yahay, qorigiisana waa haystaa, wuuna aaran karaa. Dagaal aan deegaankaa ka jirin iyo dadkaa deriska ah. Fiiri, iyaga laftirkoodu deegaanka way degaan, weliba deris baa leeyahay, xuduud dheer oo ilaa iyo kasoo bilaabata Jarar geeskeeda shishe ee Jigjiga, Jigjigaba gaarsii, Jigjiga kasoo bilaabata ilaa iyo Wardheer geeskeedan oo xuduuddaa dheer ah yaa la wadaagaa, meella laguma kala badbaado. Marka dadka aad haysataan dad bay ka dhasheene, iska soo daaya. Haddii aad Dhulbahanti iyo kuwaad argagixisada ku sheegayseen rabtaanna, Laascaanood bay joogaane ugu taga. Haddaad dagaalkana gelin rabtaan, annaga laftirkanagana warkiina caddeeya oo sii haysta kuwaasoo gowgowraca weliba.
Waagaag, gulida maasan tahay. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Nabad iyo caano ayaan u rajeynaa Soomaali meel kastay joogto iyo in la joojiyo dhiigga daadanaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.